Howlgalay qaada ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray duleedka magaalada Garowe ee loo yaqaan Qeyrseexay. Dagaalkan ayaa waxa uu bilaabmay abaaro 10kii subaxnimo, waxaana dagaalkan uu ka dhashay dhul ay sheegtay in Puntland ay ugu talgashay inay dejin doonto dadka barkacayaasha, waxaana ka soo jeestay kooxa dhallinyaraha. Kadibna maamulka Puntland waxay isku dayeen inay soo qabqabtaan kooxdaasi dhallinyarada, waxauna isku beddelay gacanka hadal. Cisbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa la soo gaarsiiyey dhaawac iyo dhibashooyin isugu jira khasaarihii ka dhashay dagaalkii saakay. Waxaa ka warbixinaya agaasimaha guud ee cisbitaalka Maxamed Jaamac Xirsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta abbaara 10kii ayaa waxaa la soo geliyey dad meyd iyo dhaawac intaba isugu jira. Dhimashada ilaa hadda inta aanu ognahay waa laba qof inta xaqiiqada aanu haddeer ilaa hadda shaqadiina waa socotaa, dad badan baa dad baa qalliin ku socdaa, dad baa maaragtay daaweyntii ku socotaa. Marka dhaawacuna ilaa tobaneeye ayaa hadda la keenay isbitaalka, dhimashaduna labadaas weeye. Xaaladda marka hadda arrintan emergency-ga ah inta aanu ilaa hadda si fiicanna la isuguma tira duwin, laakiin ilaa hadda inta aanu maaragtay xaqiijin karraa intaa weeye. Welina waa iska soo daba dhacayaan oo dhaawacii waa la soo wadaa. Marka xaaladda haddeer halkaasay maraysa.
Waa gartay. Marka labada dhinacba miyaa laydii keenay oo tiro rasmiya ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi hadda dhinacyo ay kala yihiin annagu hadda ma xaqiijin karo, laakiin kolley dad wax tuuto qaba iyo wax aan qabinba isugu jira weeye. Marka dhinacyada ay yihiin haddeer ma sheegi karo, laakiin kolley waxay ahaayeen dad uun xabado dhaawacooda ay ku wada yaaliin. Run ahaantii horta sida aad la socotaan isbitaalka dib habeen baa lagu waday, dhowaan baana la furay. Annagu hadda waxaanu iskaga mashquulsanayn dib habeyntii gudaha ee isbitaalka, shaqaalihiisa iyo shaqadiisa iyo qaybihiisa ay u shaqayn lahaayeen. Qaybta emergencyguna dee kolley mar kasta way iska shaqaysaa, waqtiyada xataa isbitaalku xiraa way shaqaynaysay, laakiin arrinata waa ku argagaxnay, annagu ma ogeyn. Meydkiioo meesha soo galay iyo dhaawiciioo meesha soo galay baanu ku argagaxnay. Waxa kan marka lama aanu socon kumana diyaar garoobin, laakiin wixii la qaban karay waa la qabtay. Haatanna hadday arrintii wixii aanu ka qaban karro waa ka qabanayna haddii lahayd.
Dowladda Puntland ayaa horey uga soo saartay inaan la degi karin dhulalkaasi ay ugu talgashay dadka barakacayaasha. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa ku guda jira in ay dib u damiyaan dagaalkii saakay dhashay. Mahad Cabdicali, Horn Cable TV, magaalada Garowe.